بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa, khaasatan waxaynu qaadanaynaa markaa maadada loo yaqaano human anatomiga. Waxaynu soo aragnay markaa hordhacyo ku saabsan maadada loo yaqaano human anatomiga. Maantase waxaynu bilaabaynaa systemyada mid ka mid ah, waana kii ugu horeeyey oo aynu doonayno inaynu ka hadalno. Midkan waxaa loo yaqaanaa markaa the integumentary system. Haddaba casharkeeni maanta waxaynu ku baran doonaa insha Allah qeexitaanka integumentary system iyo sidoo kale wax loo yaqaano waa maxay skin, functions of the integumentary system, iyo sidoo kale qaab shaqeedka uu leeyahay systemka loo yaqaano integumentary systemka. Haddaba qeexitaanka integumentary systemka ayaynu halkan ku baranaynaa. Integumentary system, ereyga system macno aada muhiim u ah ayuu u taagan yahay. System haddii aad maqashid, waxay la dhigan tahay waxyaabo fara badan oo isku tegay. Sidaa awgeed integumentary system haddaad maqashid, waxyaabo fara badan oo isku tegay ayay noqon doonaan. The skin waa xarigii ama skinka ama maqaarka, and its appendages, iyo sidoo kale appendageskiisa. Yacni waxaad halkan ka fahmaysaa marka appendageskan waxay ku tiirsan yihiin skinka, yacni skinka asalkii ah. Sidaa awgeed appendageska maxaa ka mid ka ah? Sweat glandigi, oil glandigi, hairkii, nailskii, intaa oo dhan maxaa la dhihi marka? Waa appendages. Haddaba skinka iyo appendageska ayaa waxaa laysku dhahaa integumentary system. Sweat gland maxaa la dhahaa? Oil gland maxaa la dhahaa? Hair maxaa la dhahaa? Nails maxaa la dhahaa? Waynu arkaynaa insha Allah. The skin and its appendage serve a number of functions. Shaqooyin fara badan ayay qabtaa marka labada skinka iyo appendageskiisa. Haddaba together skinka iyo appendageska laga hadlaya, labadoodii oo isla socda, these organs make up. Haddaba organkani wuxuu sameynayaa baa lagu leeyahay marka the integumentary system ayuu sameynayaa. Integument ayuu kusii macneynaya, waxay la dhigan tahay cover, dabool ya. Yacni xarageeni ama hadda maqaarkeeni waa ka waad aragtaan anaga hee gebigaanagi oo dhan hee wuu inu wada daboolay. Sida awgeed integumentary waxay la dhigan tahay cover bay la dhigan tahay. Haddaba integumentary system waa maxay? Integumentary system waxaa la isku dhahaa skinka iyo appendageskiisa oo la isku daray ayaa integumentary system loo yaqaanaa. Appendages maxaa ka mid ka ah? Waa sweat gland, oil gland, hair iyo sidoo kale nailski. Halkan waxaynu ku baran doonaa insha Allah waxa loo yaqaano skinka, shaqada uu qabanayo iyo wuxuu yahay. Waayo integumentary systemka haddaan dib aan ugu laabto, integumentary systemka ah mar walba wuxuu ka hadlaa skinka ayuu ka hadlaa. Waayo kuwan appendageska xaggay ka imaadeen? Its baad maqashaa. Its haddaad maqashid, waxay la dhigan tahay appendageskan waxaa iska lehe skinka iskale bay la dhigan tahay. That's why ba marka skinka iyo integument uu isku macneeyay. Wuxuu ku leeyahay marka the integument waad dhihi kartaa, the skin waad dhihi kartaa bay la dhigan tahay. The integument haddaynu dhahno waa maxay? Waa the cover of the body bay la dhigan tahay. Skin waa sidaa oo kale. Skinka haddaba organiska kale markii la barbar dhigo, isaga wuxuu noqonayaa largest organ of the body buu noqonayaa marka organka ugu weyn jidhka markii la dhaho. Completely covers the body, guud ahaanba hee jidhka oo dhan wuu wada daboolaa. Surface area 1.5 to 2 meter square adult. Dadku waaweyn markii la dhaho, surface areahoodii skinka wuxuu noqonayaa markaa 1.5 ilaa 2 dhibic oo meter square. Account for 16% of the total body weight. Yacni culeyska jidhka markii la dhaho, 16% waxaa qaadanaya marka skinka. Functions of the integumentary system. Haddaba shaqada integumentary systemka uu qabanayo ayaan halkan ku baranayna. Kow horta shaqada uu qabanayo waxay noqonaysaa protection, ka hortag ayuu sameeyaa. Taa waynu iska garanaynaa, waayo skinkeena inuu protection inuu sameeyo waynu iska garanaynaa. Laakiin haddana Aan in yar marka aan gudaha aan u dhaadhacno marka, oo mathalan oo kale chemical barriers protectionka uu sameynaya waxay la dhigan tahay chemical barriers oo kale. Chemical barrierskan waa maxay? Yacni waxyaabo chemical, kiimikaad uu skinka soo sii daayayo ayaa jirta marka oo uu kaga hortago wax alla wixii soo gelayo. Mathalan oo kale skin secretion ayaa ka mid ka. Skin secretion waa maxay? Waa yacni acid mantle ayuu soo sii daynaya. Skinkeeni mar walba wuxuu ka hortagaa isaga wax loo yaqaano in bakteeriyada skinka dushiisa ku nool ay gudaha soo gasho, amaba in yani skinka dushiisa ay ku korto. Sida awgeed sebum, yani waxyaabo oil ah ay markaa skinkeeni soo sii daayaan. Sidoo kale waxyaabo melanin la dhaha ayaa jirta, iyadana chemical skinka soo sii daayo oo melanin la dhaha ayaa jirta. Midkan wuxuu ka hortagaya marka rayska ama fallaaraha ka imanaya qoraxda oo skinka dhaawaca u keenaya ayay ka hortagaan. Physical or mechanical barriers maxaa laga wadaa iyadana? Sidaad ogsoontihiinba jidhkeeni oo dhan skinka wuu kusoo wareegaa. Haddana skinka wuxuu ka samaysan yahay dead cell, inta sare keratinized cells ayuu ka samaysan yahay. Sida awgeed maadaama jidhkeeni oo dhan uu ku samaysan yahay skinka, taasi waxay la dhigan tahay markaa wuxuu ka hortegayaa skinka in bakteeriyada gudaha ay usoo gasho. Waka waad aragteen, markuu dhaawaca kusoo gaaraba bakteeriyadii gudaha ayay gelaysaa, kadibna jidhkaagii waxyeelo ayay u keensanaysaa. Halka marka waxaynu ka fahmaynaa in skinkeeni uu ka hortag ka sameeyo wax loo yaqaano bakteeriyada inay gudaha soo gasho. Biological barrier. Biological barrierskna waxaa weeye mathalan oo kale skinkeeni yani seelal ayuu leeyahay, sida Langerhans cell oo kale, macrophage oo kale. Waxyaabaha oo dhan maxay ka hortagaan? In bakteeriyada ay jidhkeena soo galaan, viruska inuu jidhkeena soo galo. Sida awgeed waa biological barrier baa la dhihi. Marka aan soo qaadano markaa midda labaad oo ah body temperature regulation. Waxay markaa isku dheelitirtaa marka jidhka temperaturekiisa. Ayaa isku dheelitiraya skinkeena, wuxuu isku dheelitirayaa temperatureka jidhkeena uu leeyahay. Haddaba suu isku dheelitiraa? Waka waad aragteen, markii uu kuleelaha uu jiro oo duhuradii oo kale dhidid ayaa kaa imanaya, kuleel baad dareemaysaa, kadibna dhidid baa kaa imaanaya. Dhididka markuu kaa imaado waxaad yara nafis baad yara dareemaysaa. Waa maxay dhididkan uu soo sii daynaya? Wax kale ma ah, wuxuu la dagaalamayaa yacni kulkan ama temperaturekan maadaama uu kordhay, isagana dhidid buu soo sii daynayaa. Dhididkaana marka temperaturekii hoos u dhigaya. Waa intaa marka temperature regulation ayuu ka qayb qaataa. Cutaneous sensation waxay la dhigan tahay marka yani wuxuu leeyahay marka jidhka skinkeenu dareeno. Dareenada marka way fara badan yihiin. Qaar waxay u xilsaaran yihiin in yani pressureka jidhkaaga soo fuulayo inay ogaadaan. Qaar marka waxay u jilicsan yihiin, ma taqaanaa, cadaadiska zaa'idka ah oo jidhkaaga lagu sameynayo oo kale, iyagana macnaha sensationo u xilsaaran ayaa jirta. Mathalan oo kale si yaroo fudud haddaan jidhkaaga u taabto, waxaa laga yaabaa marka qaar inaadan dareemin, laakiin haddii si xun aan kuu gujiyo markiiba waa dareemaysaa. Maxay la dhigan tahay? Sensationada ayaa kala duwan. Marka sensationada waxaa weeye marka waa deep, kuwana deep ma aha. Sidoo kale nerve endingsyo laga helayo cutaneous sensationka. Nerve endings markaan leenahayna waxaa weeye yani mathalan oo kale skinkaaga xanuun ayuu dareemaa markii yacni dhaawac la gaarsiiyo. Yani xanuunka uu markaa dareemayo maxay la dhigan tahay? Sensation u xilsaaran xanuunka ayaa laga helayaa bay la dhigan tahay skinka. Haddaynu soo qaadano marka iyadana metabolic function. Metabolic function waxaa weeye marka ereyga metabolism ama metabolic meel fara badan ayaad ku aragtaa. Metabolic marka wax kale ma aha. Hadda skinka markii la joogo waxaa weeye skinkeena wuxuu samaysan karaa waxa loo yaqaano vitamin D. Vitamin D-ga marka hore isagoo inactive ah skinkeena waa laga helayay, laakiin mathalan qoraxdii ama yacni ilayska markii jidhkaaga uu la kulmo ayuu wuxuu samaysanayaa vitamin D. Vitamin D-ga markaa shaqadiisa waxay tahay inuu macnaha jidhka calciumta uu u baahan yahay inuu balance gareeyo. Yacni ay la dhigan tahay yacni vitamin D-da waxay kordhisaa calciumta uu jidhkeena uu qaadanayo. Midka shanaad oo ah isagana waxaa weeye marka waa excretion. Excretionkan marka wuxuu noqon karaa waxyaabaha wastiga ah sida dhididkii oo kale, waxyaabihii aan loo baahnayn inuu skinkeena iska soo sii daayo. Dhididka marna muxuu noqon karaa? Excretion ahaan buu noqonayaa, marna muxuu noqonayaa?
Body temperature regulation ayuu gelayaa. Haddaba maanta casharkeena halkan ayaan ku joojinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.